بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa casharkii afraad. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu alicraabi walbinaa. Baabu alicraabi walbinaa, wuxuu baab yahay alicraab walbinaa. Qaala: alicraabu tagyiiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran, waaqsaamuhu arbacatu: rafcun wanasbun wakhafdun wajasmun. Falilasmaa'i min dalika alrafcu walnasbu walkhafdu walaa jazma fiiha, walilafcaali min dalika alrafcu walnasbu waljazmu walaa khafda fiiha. Walbinaau luzuumu awaakhir alkalimi xarakatan aw sukuunan, waanwaacuhu arbacatu: damun wafatxun wakasrun wasukuun. Haddaan wuxuun khalada akhriyo, yani aan iskhilaafno, idinka iyo anigu i baraarujiye, kitaabkiina waxa ku qoran ii sheega. Waayo, wuxuu yahay baabulicraabi walbinaa, icraab iyo binaa ayuu u baab yahay. Daaqada inaga fur. Icraab iyo binaa ayuu u baab yahay. Alicraab walbinaa, icraabku soo hormarinaya, kadibna binuhu tacriifinaya. Qaala: alicraabu, icraabku, taqyiiru awaakhirilkalimi, kelimadaha aakhirkooda oo isbedelo weeye, liikhtilaafi alcawaamili, cawaamil iskhilaaftay darteed, addaakhilati gelaysay, calayha kelimada korkeeda, lafdan xagga lafdiga iska bedesha, aw taqdiiran am xagga taqdiirta. Waaya, wa aqsaamuhu arbacatun, qaybihii waa afar: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Falilasmaa'i, asmaa waxa u sugan, min dalika arrinka alrafcu walnasbu walkhafdu walaa jazma fiiha. Walilafcaali min dalika, afcaashu waxay ku leedahay afarta alrafcu walnasbu waljazmu walaa khafda fiiha. Walbinaau binuhuna luzuumu awaakhir alkalimi, kelimadaha aakhirkoodoo laazimo weeye, xarakatan aw sukuunan tuuriyaha. Wa anwaacuhu arbacatun: damun wa fatxun wa kasrun wa sukuun. Icraab buu tacriifinaya, kadibna binu tacriifinaya, yani icraab tacriifkeeda, qaybaheeda, halka ay degto, iyo bina tacriifkiisa iyo qaybihiisa. Icraab waxaa la yidhaahdaa kelimadaha akharkooda oo isbedela, islana bedela caamil hore ka galay darti. Kelimadaha akhirkooda hore isbedela, islana bedela maxay? Caamil hore ka galay darti. Waa isbedel ku dhaca kelimadaha akhirkooda, sababta keenta inay tahay cawaamisha hore ka gelaysa. Kaasaa waxaa la yidhaha icraab. Waa isbedel ku dhaca kelimadaha akhirkooda, sababta keenta in ay tahay maxay? Cawaamisha hore ka gelaysa. Waa in isbedel la hayaa, waa inuu kelimada akhirkeeda ka dhacaa, waa inay sababta keentay ay tahay cawaamisha hore ka gelaysa. Isbedelku waa labo: mid lafdiya, lafdi waxaa laga wadaa waa lagu hadlayaa, waa la akhriyayaa, waa la qoraya, iyo mid taqdiiriya, lagu hadli mayo laakiin waa la xukumaya, waa xukmi, meeshaa lagu xukumaya, wuu ku jiraa baa laleeyahy. Qaybihii waa afar: waa rafcun, nasbun, khafdun, jazmun. Waxaa la icraabaa waa labo: ismi iyo ficli, ismi iyo ficil weeye. Xarf lama icraabo, icraab shaqa kuma leh. Ismigu wuxuu leeyahay rafcun iyo nasbun iyo jazmun, khafdun, lamana jazmiyo. Ficil wuxuu leeyahay rafcun iyo nasbun iyo jazmun, lamana khafdiyo. Saa macnaheedu waxa weeye rafciya nasbe way wadaagaan. Ismigu wuxuu gaar u leeyahay khafdu, ficilkuna wuxuu gaar u leeyahay maxay? Jazmun. Bine waa luzuumu awaakhir alkelimi xarakatan aw sukuunan, waa kelimadaha aakhirkooda oo laazima hal xarako ama sukuun. Kelimada aakhirkeeda oo hal xarako ku adkaysata meel kastoo ay joogto, sida jaaa haaulaai, ra'aytu haaulaai, umartu bihaaulaai, i i i weeye mar kasta. Ama reebniin ku adkaysata, sida kam iyo man baa la yidhahdaa. Xarako ku adkaysata, kelimadda hadday xarako ku adkaysato ama sukuun ku adkaysato iska bedeli weydo, waa maxay? Waa mabni. Waana afar nooc bino. Damun, taa ha ku darin weligaa yallaha binaha. Damatun waa icraab, damunna waa maxay? Bine. Fatxun waa bine, fatxatunna icraab. Taa haddii la geliyo waa icraab. Kasratun waa maxay? Icraab. Kasrunna bine. Marka waa damun, fatxun, kasrun, hee, sukuun, afartaa wey.
Afartaa wey. Yani musanifku muxuu ku tamimay hadda? Wuxuu ku tamimay binaha tacriifkiisa bes. Intaa hore waa intii ajrumiyada inagu soo martay, alaysa kadalika? Qaala alicraabu luqada waxaa la yidhahdaa alibaanatu waltaxsiinu waltagyiir, intaba waa la yidhahda. Alibaana caddaynta. Waxaa la yidhahdaa acraba maa fii damiirihi, naftiisa wixii ku jiray buu caddeeyey. Wataxsiin wixii in la qurxiyo. Saa darteed baa gabdhaha qurxaha badan waxaa la yidhahdaa curuban atraaban, cadcad ya. Watagyiir isbedelka, isbedelkana maxaa la yidhahdaa? Icraab baa la yidhahda. Xaggaasaa laga keena. Marka hadda isilaaxana musanifku wuxuu ku tacriifiyey, wuxuu yidhi tagyiiru awaakhir alkelim. Alicraabu huwa icraab tagyiiru awaakhir alkelim, kelimadaha aakhirkooda isbedelo weeye, liikhtilaafi alcawaamili, cawaamil darteedna isla bedela, addaakhilati gelaysay, calayha kelimada korkeeda, lafdan xagga lafdiga iska bedela, aw taqdiiran. Icraabka iyo binaha wuxuu soo hormariyey icraabka. Icraab iyo bina keebuu soo hormariyey? Icraabkaa hore la horreysiyey. Sababto waa maxay? Waayo uu ka sharaf badan yahay binaha, sababtoo ah liannahu aslun fi lismi, ismiga asaga asal u leh. Icraabku muxuu asal u leeyahay? Ismiga. Wa bihi yuxfadu lisaanu can alkhata, icraabkaana carabka khaladka looga ilaaliyaa. Marka waa wax sharfan. Carabka khaladka maxaa looga ilaaliyaa? Icraab baa looga ilaaliya. Saa darteed waa in lasoo hormariya. Takyiiru awaakhir alkelim, kelimadaha aakhirkooda. Alkelim almucrab, kelimadaha la icraabaahi waa labo. Kelimadaha la icraabaa waa maxay? Laba wey. Iisoo jeesta. Kelimadaha la icraabaa waa imisa? Waa labo. Kow, alismu almutamakin, ismiga mutamakinka waa ismiga mucrabka ah. Ismiga mutamakinka waa kee? Alism almucrab waxaa la yidhaahdaa oo kale alism almutamakin. Labo, iyo ficilka mudaarica ah ee ka qaawan nuunu niswo iyo nuunu tawkiid mubaashir ah. Kelimadaha la icraabaahi, kelimka la icraabaahi waa imisa? Waa labo. Alismu almutamakin iyo ficlu lmudaaric oo ka qaawan nuunu niswo iyo nuunu tawkiid mubaashir ah. Ma haysaa? Ismiga la icraaba waa imisa? Labo. Maxay yihiin? Ismi mutamakina iyo ficil mudaaric oo labada nuunood ka qaawan, nuunu niswo iyo nuunu tawkiid mubaashir ah. Liikhtilaafi alcawaamili, cawaamil iskhilaafkeed, addaakhilati calayh. Alcawaamil waa jamcu caamilin, caamil baa la jamciyey, shaqaale. Cawaamil maxaa? Caamil waa maxay? Huwa maa ahara fi aakhiri alkalima, huwa maa ahara fi aakhiri alkalima, waa waxa kelimadda aakhirkeeda raadka ku reeba. Kelimadda halka ugu dambaysa waxa raadka ku reeba ayaa waxaa la yidhaha caamil. Fajacalahaa ka yeela marfuucatan mid rafcisan, aw mansuubatan ama nasbisan, aw majruuratan ama jaran, aw majzuumatan ama jasbisan. Waxa kelimadda aakhirkeeda raadka ku reeba ee ka dhiga mid rafcisan ama nasbisan ama khafdisan ama jasbisan maxaa la yidhahdaa? Caamil. Caamil waa ka caamil waa waxa maa ahara fi aakhiri alkalima, kelimada aakhirkeeda wixii raadeeya oo ka dhiga mid rafcisan ama nasbisan ama khafdisan ama jasbisan. Tusaale, ereyga zaydun la yidhaahdo, jaaa zaydun, jaaa zaydun, zaydun yaa rafcada saaray? Jaa saaray. Ra'aytu zaydan, jaa marka waa caamil. Ra'aytu zaydan, zaydan yaa nasbiyey? Ra'aytu waa caamil. Marartu bizaydin, marartu yaa bizaydin yaa jaray? Ba'da, ba'da xarafka jaara waa caamil. Marka soo saas maaha, caamil waa ka ah. Lam yadrib, yadrib yaa jasbiyey? Lamtu waa caamil. Marka lafdan, xagga lafdiga, liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayhi, lafdan xagga lafdigu iska bedelay, aw taqdiiran. Wuxuu tilmaamayaa isbedelku inuu laba qaybood yahay. Lafdi waa midka ka muuqanaya kelimadda aakhirkeeda oo lagu hadlayo.
Sida jaaa Zaydun wa ra'aytu lmuslimiina. Soo ma arkaysid aakhirka Zayd in godaal saaran yahay lagu hadlay? Waa isbedel. Almuslimiinana isbedel baa saaran, ya aakhirkeeda ya baa lagu nasbiyey. Kan labaad waxa weeye taqdiiri, waa isbedel taqdiiri, waa la qadarayay, lagu hadli mayo, la arki mayo, la qori mayo, bal waa la qadaraya, waana la niyoonaya inuu meesha joogo. Sida jaaa Muusa wara'aytu Muusa wamartu bimuusa. Uma jeedid miyaa Muuse inuu saddexda waqtiba Muusa yahay, wax isbedela uusan lahayn oo lagu hadlayo? Ha, wuu isbedelay, wuu isbedelay, laakiin isbedelkaasi waa maxay? Waa isbedel aan la arkayn ee la qadarayo. Khulaasadu waxa weeye icraabku waa wixii saddexdaa shardi laga helo. Waa in isbedel la hayaa, haddaan isbedel jirin icraab ma jirto. Waa inuu kelimadda aakhirkeeda ka dhaca, haddaanu ka dhicin aakhirkeeda, dhexda ka dhaco ama hore ka dhaco, icraab maaha. Waa in sababta keentay ay tahay cawaamisha hore iska bedelayso. Haddii isbedel jiro aakhirkana uu ka dhacayo, laakiin uusan sabab u ahayn caamil hore galay se sabab u ahayn, icraab maaha. Wa aqsaamuhu arbacatun, qaybihiisu waa afar. Afartaa qaybood inuu yahay waxaa ku tusaya alistiqraac, raacraacidda kelimadaha inta la raacraacay casharadii hore inagu soo martay ayaa waxaa laga soo saaray afartaa keliya inuu yahay icraabka ku dhaca, iyo ijmaac culummadu ay ku ijmaaceen. Rafcun wa nasbun wa khafdun wa jazmun. Falilasmaa'i min dalika rafcun iyo wa nasbun iyo wakhafdun iyo wajazmun. Mid kastana tacriifkiisu waana ina soo maray, waana inagu soo socdaa markaanu baaba macrifati calaamaat alicraab marayno. Rafcun waxa la yidhahda, nasbun waxa la yidhahda, khafdun waxa la yidhahda, mid kasta dul istaagi doona. Adiga haddii hadda lagu weydiiyana waad garanaysaa. Hadda rafcun waa maxay? Lama wixii ka nahay waa garanaysaa nilagaata. Asmaadu marka waxay u leedahay rafciya, nasbo iyo khafdo gaar u leedahay, lamana jasmiyo, saasuu kuu sheegay. Falilasmaai, asmaadu waxay leedahay min dalika alrafcu walnasbu walkhafd walaa jazma fiiha. Walilafcaali, afcaal waxa u sugan min dalika arrinka ay ku leedahay alrafcu walnasbu waljazmu walaa khafda fiiha. Wuxuu ishaarayaa afartaani inay marka la eego halkii ay degto saddex qaybood ay tahay. Laba waa mushtarak, ismiga iyo ficilku waa wadaagaan, alrafcu wanasbu wey. Midna wuxuu khaas u yahay ismiga, waa kee? Alkhafdu wey. Midna wuxuu gaar u yahay ficilka, waa kee? Aljazmu wey. Qowluhu walbinaa, binaha luqada waxaa la yidhahdaa wadcu shayin calaa shayin calaa wajhin yuraadu minhu thubuut. Wadcu shayin calaa shayin calaa wajhin yuraadu minhu thubuut, in shay shay la dul saaro qaab la rabo inuu sugnaado. Dhismaha dee maarata marka wax la dhisayo, buluketi ama labaniyad baa labaniyad la dul saarayaa, jaajuur baa jaajuur la dul saaraya, buluketi baa buluketi la dul saaraya, waa la dhisaya, soo ma ilaa calaa wajhin yuraadu minhu thubuut. Binuhuna waa did licraab, oo icraab hadduu isbedel ahaa binuhu waa isbedel la'aan. Icraab hadduu isbedel ahaa binuhu waa maxay? Isbedel la'aan wey. Bal kelimaddu waxay laazimaysaa hal xaalad oo xaraka ah. Ya musanifku muxuu yidhi? Luzuuma awaakhir alkelim, kelimadaha akhirkooda laazima way xarakatan, xarakay laazimaysa sida haaulaai, aw sukuunan ama reebniin bay laazimaysa sida man iyo kam. Waxaana dhici kadha xadaf inay laazimto kelimadda, inay laazimto maxay? Xadaf, sida idribi. Idribi waa ficil amar mabniyun calaa xadfi nuun, sida inoo imaan doonta. Marka xadafna way laazimi kadhaa. Maxay laazimi kadhaa kelimaddu? Xarako, sukuun, xadaf. Qaala wa anwaacuhu arbacatun: damun sida xaythu, fatxun sida ayna, kasrun sida amsi, sukuunun sida man way laazimi kartaa. Intaa waa icraab iyo bine tacriifkoodii. Qaala walismu darbaani, ismigu waa laba qaybood. Darbun waa qaybta waa la yidhahdaa darbun qaybta. Af Soomaaliga xataa laftirkiisa waxaa la yidhahda darbun waa qaybta. Weligii ma aragtaan af Soomaaliya darbun? Ma darbado, darbadahaasoo lama yaqaan. Darbad maxaa tirahdaa? Dabayshu markay qofka ku dhacdo darbad baa la yidhahda. Mawjadana Ma la dhahaa darbad? Ya dabaysha xumadana maxaa darbad soo lama dhaho? Ya darbad baa leeyahay, darbad baa haysa, xumad baa haysa. Oo darba taasi reer magaalka wey, yani soo darbee kubadda iyo waa taasi waa reer magaalka iyaduna. Qaybtana waa leeyahay darbadaha, darbadaaley qaybay leedahay. Af Soomaaligu waa muhim in la ilaaliyo, waayo soomaalinimadu waa maxay? Soomaalinimadu ya soomaalinimadu waa maxay? Af Soomaaliga wey, midab maaha, aabba maaha, waa soomaalinimadu waa af Soomaaliga wey. Af Soomaaliga haddii la waayo soomaalinimo waa la waayaya, saas maaha. Hadda Soomaalidu waxay sheegataa carab, weligay carab noqon mayno, sababtoo af carabi kuma hadlayno. Maxaa inoo diiday inaan madmadownahay maaha, waayo ummado naga madmadow waa caraba. Soo ma ogtihin Suudaanta oo kale hadda iyo Yamanta koonfureed iyo way naga madmadow yihin, haddana waa carab, laguma murmo inay carab yihiin. Miyaa lagu murmaa? Sababta muranka maxaa meesha ka saaray? Muranka waxaa ka saaray maxay? Luqadda carabiga ku hadlaya. Haddaa hadda annaga af carabi ku hadli lahayn, cidi muran ma geliseen Soomaalidu inay carab yihiin. Haddii xataa aabbayaashayni hore ay carab ahaan jireen, hadda carab ma nihin, sababtoo carab af carab carabnimadu waa af carabiga. Haddii af carabi la waayo carabnima ma jirto. Weligaaba caraba, aabbahay baa carabi ahaa iyo awowgeygii kumaad baa carabi ahaa dheh. Saasoo kale Soomaaliya hadda ummadaha inala degan oo hadda inoo eg oo Oromada iyo Xabashida iyo waa dad inoo eg, maxaa ina kala duwayey? Ayagana Oromo ka dhigay, annagana Soomaali naga dhigay luqadda af Soomaaliga. Si soomaalinimada usii jirto marka waa inuu af Soomaaligu sii jiraa. Haddii af Soomaali la waayo soomaalinimee waa la waayey. Hadda dad hadda inta naga tagaan oo iska noqdaan waxa kan layahay ay ku biiraan Ingiriis oo ay af Soomaaliga iska daayaan oo Ingiriis un kaliya ku hadlaan, Soomaali ma ahaanaya, ma ahaanaya. Dad Ingiriis ay ahaanayaan oo madmadow bay ahaanaya. Kuwa cadcad hadday inta halkan soo degaan af Soomaaliga bartaan oo caadi saan ugu hadlayna ugu hadlaan, ma ahaanayaan dad cadcad oo kale? May, Soomaali cadcad bay ahaanaya. Marka waa muhim inuu af Soomaaligu sii jiro, waayo wax badan baa ku xiran oo inooga xiran oo ay ka mid tahay dee dadka qaarka waxaa laga yaaba dee hal lumo inay yidhahdaan soomaalinimadu hadday hadda lunto maxaa ku jaban? Islaantinimada muhima. Nacam, islaantinimada waa muhim, laakiin islaantinimada waxyaalaha ina amrayso waxaa ka mid ah qaraabada in la xiriiriyo. Qaraabanimadeenii iyo isku xirkeennii iyo ehelnimadii baa waxay ku xiran tahay af Soomaaliga, soo ma? Haddaan is afgaran weyno miyaan is xiriirinayna? Maya. Waayo ismigu marka waa laba darbadood, waa laba qaybood. Intaasi waa dhextaal yar oo iska baraarujinahayd, waa khaarijulmawduuc wey. Mana fiicin casharada in khaarijulmawduuc la dhexgeliyo, laakiin marmar waa iska caadi in la badiyaa la diiday. Waa laba qaybood, mucrab iyo mabni. Asalna wuxuu u leeyahay mucrabka. Qaala walismu ismigu darbaana laba qaybood weeye. Mucrabun wa huwa alasl, wa huwa maa kii weeye tagayara uu isbedelay aakhiru bisababil cawaamil, cawaamil darteed addaakhilati caleyhi gashay. Imaa lafdan buu isu bedelay lafdi ahaan, imaa lafdan ka Zaydin, sida Zayd oo kale, wa Camrin, soo saa idin qormaye, iyo Camar, wa ima taqdiiran naxwu Muusa walfata. Ismigu wuxuu qaybiyaa labo, mucrab iyo mabni, ismi la icraabo iyo ismi la bineeyo. Ismigu waa imise qaybood, Bashir? Maxuu yahay? Iyo mid la bineeyo. Axsanta, mucrab iyo mabni wey. Waayahay, ismiga la icraabo soo hormariye, waayo asaga asala. Ismiga la icraabo waxa weeye biyo ismiga aakhirkiisu isbedelay islana bedelay caamil hore ka galay darti. Ismiga la icraabo waa ismigee? Waa ismiga aakhirkiisu isbedelay islana bedelay caamil hore ka galay darti. Sidaa wey. Isbedelkaasi wuxuu noqon karaa isbedel lafdi ama hee taqdiiri intii wey. Qaala walismu ismigu darbaani laba qaybood wey, waa laba qaybood. Sababtoo ah Inuu aakhirkiisu isbedelo iyo inuusan isbedelin, labadaa mid wey. Ismigu waa laba mid un, inuu aakhirkiisu isbedelo iyo inuusan isbedelin. Hadduu isbedelo waa maxay? Mucrab. Haddaanu isbedelinna mabni. Qaala mucrabun alismu darbaani. Mucrabun waxa wayusamaa mutamakinan. Mutamakinan magici mutamakinan baa la isminimada kii makansaday ya mutamakinan baa la yahay. Maxaa keena ismiga in la bineeyo? Waa imaan doontaa, waana soo sheegnay. Wayusamaa mutamakinan. Qaala wa huwa alaslu, isaga asala. Asl waxaa ka wadaa alakharu fi lismi, ismiga saasaa u badan, sababtoo ah ismigu wuxuu u badan yahay, wuxuu baahiba wuxuu qabaa icraabka. Ismigu maxaa laga wadaa wahuwa alaslu? Waayo isagaa u badan, ismiga u badan yahay, ismigaa u badan icraabka. Sababtu maxay tahay? Waayo baahibu u qabaa gaara oo see ugu baahan yahay. Waayo ismigu wuxuu ku tusaa macaani. U fiirso, ismigu baahi gaar oo icraabta u qabaa, sababtoo ah wuxuu ku tusaa macaani haddii aanay icraab jiri lahayn isdhex geli lahayn. Ismigu muxuu u qabaa baahi dheeriya icraabka, sababtoo ah ismigu muxuu ku tusaa macaani haddii aanay icraab jiri lahayn hee isdhex geli lahayn, sida faacilnimada iyo mafcuulnimada iyo xaalanimada iyo sifanimada iyo khabarnimada iyo mubtadanimada. Waxaasoo dhan waa ism, waa macaani. Macaanidaa haddii aanay icraab jiri lahayn miyaa la kala garan lahaa? Faacilka iyo mafcuulka maxaa ku kala garanaysa? Rafciya nasb, rafciya nasba waa icraab sooma? Faacilkii waa rafcisan yahay, mafcuulkiina waa nasbisan yahay, waa ku kala saaraysa. Haddii marka aan icraaba jiri lahayn miyaa la kala garan lahaa? Maya. Marka ismigu saasuu markaa asal ugu yeeshay maadaama u baahan yahay icraabka. Qaala wahuwa maa tagayara aakhiruhu, bimacnaa xarakadii baa xaraka xaraka bedelaysa, ama xaraf baa xaraka bedelaya. Ama xaraka ama xaraka xaraka bedelaysa, sa damun baa waxay bedelaysaa nasbun, rafcun, fatxun, ama xaraf baa xaraka bedelaya, ama xadaf baa bedelaya, si xaqiiqa buu u bedelayaa, se jaaa zaydun, ra'aytu zaydan, marartu bizaydin, ama si xukmi ah oo ku qadar ah uu bedelaya. Xaqiiqigu marka waa icraabka lafdiga, xukmiguna waa kee? Icraabka taqdiiriga. Icraabka xaqiiqiga, icraabka lafdiga xaqiiqi baa la yidhaahdaa, icraabka taqdiirigana maxaa la dhahaa? Xukmi. Bisabab alcawaamil adaakhilati calayhi, waa cawaamil waxay qabanayaan icraab kala duwan, mid baa rafcinaya, midna wuu nasbinaya, midna wuu khafdinaya. Imaa lafdan, xagga lafdigu iska bedele, ka zaydin wa camrin, Zayd iyo Camar. Icraabka lafdiga waa midka ka muuqanaya marka kelimadda aakhirkeeda, waa ku celcelin, wuu inoogu soo celcelinaya ilaa. Wa ima taqdiiran naxwu Muusa walfata, waa midkan aakhirka kelimadda ka muuqanaynin ahaanaya mid lagu qadarayo. Intaas wuxuu kaga baxay icraabki. Qaala wa mabniyun wa huwa alfarcu, mabnigu waa farc. Wa huwa mabnigu maa laa yatagayaru, waa midka aanu isbedelayn, aakhiruhu aakhirkii aanu isbedelayn, bisababi alcawaamili, cawaamil sababteed, addaakhilati calayhi, cawaamisha gelaysa darteed uusa isla bedelayn, kalmudmaraati wa asmaa'i shard wa asmaa'i listifhaami wa asmaa'i lishaarati wa asmaa'i alafcaali wa asmaa'i almawsuulaati, waa lix. Fa minhu maa yubnaa cala alfatxi, waxaa ka mid a mid fatxa lagu binaynayo ka ayna. Wa minhu waxaa ka mid a maa mid yubnaa lagu bineeyo cala alkasri ka amsi. Wa minhu waxaa ka mid a maa qayb yubnaa lagu bineeyo cala adami ka xaythu. Walaslu waxaa asal waa fi lmabniyi an yubna cala sukuun. Mabnigu waa farc, farc ismigu in la bineeyo waa farc, waana ismiga mabnigaahi waa midka uusan aakhirkiisu isbedelayn, cawaamil gashay darteed uusan isla bedelayn. Waxaa kaloo la yidhaahdaa hayru mutamakin. Mucrabka maxaa la yidhahdaa? Mutamakin. Mabnigana maxaa la dhahaa?
Hayru mutamakin, wax u dhexeeyana ma leh, waasito ma jirto, waxaan mucrabna ahayn mabnina ahayn oo meel dhexa ahee ma jiro. Qaala wahuwa alfarcu, sababtoo ah khilaaf alasli buu maray, waana hayr lghaalib fi lasmaa, oo asmaada uu ku yari, asmaada waxay badan yihiin icraabka. Wa huwa maa laa yatagayaru aakhiruhu bisababi alcawaamil adaakhilati calayh, bal wuxuu laazimaya hal xaalo oo xarako ah ama xaraf ah buu laazimaya. Qaala kalmudmaraati, waa kow, damaa'irta kulli mabni bay ahaayeen. Damaa'irta ajrumiyada inagu soo martay dhammaantood maxay ahaayeen? Mabni. Waa asmaa shard, waa baran doonaa. Waa asmaa alistifhaam, waa baran doonaa. Waa asmaa alishaara, waa baran doonaa. Waa asmaa alafcaal, waa baran doonaa. Waa asmaa almawsuulaat. Lixdaas, lixda waa maxay? Mabniyaat baa leeyahay. Asmaada la bineeyo lixdaa wey. Asmaada la bineeyo waa maxay? Lixda. Binaha asalkaa baan ka hadlaya. Asmaada la bineeyo binaha asala waa meeqa? Lixdaa wey. Ii xifdi lixdaa, hayso, xasri wey. Waa maxay? Mudmaraadka, asmaa shard, asmaa listifhaam, asmaa lishaara, asmaa alafcaal, asmaa almawsuulaat. Lixdaa wey. Lixdaa qaar fatxa lagu bineeyaa, qaarna kasraa lagu bineeyaa, qaarna damaa lagu bineeyaa, qaarna sukuun baa lagu bineeyaa. Qaala fa minhu waxaa ka mida maa yubna cala alfatxi ka ayna, wa minhu waxaa ka mida maa yubnaa qaar lagu bineeyo cala alkasri ka amsi, wa minhu waxaa ka mida maa qayb yubnaa lagu bineeyo cala dami ka xaythu, wa minhu maa yubnaa cala sukuun. Ma leeyihi ya kan koowaad miyuu ka dhigay? Kan koowaad miyuu ka dhiga? Dee inaa ii baraarujiseen. Muxuu leeyahay marka? Fa minhu maa yubnaa cala sukuun, maa yubnaa cala sukuun, waa garta. Naxwu kam yuu leeyahy mise ka kam? Naxwu kam, waa garta. Kadibna muxuu ku xijinaya? Wa minhu maa yubnaa, wa minhu maa yubnaa cala alfatx kaayna miya? Sax. Wa minhu maa yubnaa cala alkasri kaamsi, wa minhu maa yubnaa cala dami kaxaythu. Waayo waxa la bineeyo maxaa asal u ah? Ma fatxada asala, ma kasrada asala, ma damada asala, ma sukuunka asala? Walaslu waxaa asala fi lmabniyi kan la bineynayo an yubnaa in lagu bineeyo cala sukuun. Waa macluuma soomaa fiican ayib ah. Intaa markuu dhigay muxuu idinkugu xijiyey? Ya walficlu, ficilku galay sooma sax? Waayo ismiga ba dhamaynay. Waayo cashirkana waxaan ku khulaasaynaynaa dhamaynta ismiga. Waxaan halkaasaan ku joojin rabaa, laakiin waxaan raacinayaa faa'iida yar. Ismi maxaa keena in la bineeyo? Ismi waxaa keena in la bineeyo oo ekaansho u ekaada xarafka. Faa'iidadaa markaan tanwiinta ka hadlayno dhegeysta. Tanwiinta markaan ka hadlaynay, tanwiinu tamkiin yaanu ismiga ku jirto, maxaa loogu bixiyey ismiga? Maxaa tanwiinu tamkiin loogu bixiyey? Waayo ismiga ku jirtaa isminimadii makansaday. Sababtu maxay tahay? Waayo ismigu uma ekaan xaraf, mabni buu noqon lahaa. Ficilna uma ekaan, waayo maalin sarf buu noqon lahaa, soo maha? Ismi in la bineeyo waxaa keenay oo ekaansho uu u ekaaday xaraf. Ismiga maxaa keenay in la bineeyo? Uu u ekaaday xaraf. Ismi laba bineeyo ilaa inuu xaraf u ekaado mooye. War bal arrinkaa daya, arrinkaa bal u fiirso, arrinkaa bal si fiican bal isaga eeg. Ismi maxaa keena in la bineeyo? Xaraf buu ekaada. Xageeba uga ekaada marka? Wuxuu uga ekaadaa afar meelood. Ismigu afar meelood, meelo badan kalena waa la sheegay, laakiin afar baa ugu muhiimsan, ugu badan. Ibnu Maaliguna uu sheegay afartaa. Yaa afar wey. Kan koowaad waxaa weye xagga dejinta, inuu uga ekaado xagga dejinta. Kan koowaad waa maxay? Inuu uga ekaado xagga dejinta. Oo ismi waxaa loo dejiyey saddex xaraf iyo wax ka badan inuu noqdo. Xarafna waxaa loo dejiyey hal xaraf ama laba xaraf inuu noqdo. Ismigii marka sida xarafkii hadduu hal xaraf ku yimaado ama laba xaraf, muxuu noqonayaa? Mabni buu noqonaya. Mid xaraf shabahay buu noqonaya, kana shabahay xaggee?
Xagga dejinta mar aan kuugu celiyo. Shabaha koowaad waa shabahun wadciyun. Wadciyun waxaa laga wadaa xagga dejinta. Ismi waxaa loo dejiyey saddex xaraf iyo wax ka badan inuu noqdo. Xarafna waxaa loo dejiyey hal xaraf ama labo inuu noqdo. Ismigii marka sidii xarafkii hadduu hal xaraf noqdo ama laba xaraf noqdo, muxuu noqonayaa? Mabni, mid xaraf shabahay oo la binaynayo. Xageebuu ka shabahay? Xagga dejinta. Kan labaad waxa weeye inuu xaraf u ekaado xagga macnaha. Ismi wuxuu leeyahay macno dhammaystiran oo daata ku tusaa. Xarafna wuxuu leeyahay macno juz-iya oo qayb ah oo kaa dhex tusa keyrkii. Sidaa darteed ba xarafka waxaa lahay marka tacriifinayna kelimatun dalat calaa macnan fii gayriha. Macnaheedu marka waa juz-i, keyr bay kaa dhex tustaa. Haddii marka ismigii uu ku tuso macno ka mida macaanidii xuruufta, muxuu noqonayaa? Mabni buu noqonaya. Xaraf buu shabahay, xaggee buu ka shabahay? Xagga macnaha. Sida asmaa shardiga, oo shardiga iyo istifhaamka iyo ishaarada xuruuf baa iska leh macaanida. Waa shabah xagga macnaha, inuu ismigii ku tuso macno ka mida macaanidii xuruufta. Shabah macno weya. Maxaa laga wadaa? Ismigii baa wuxuu ku tusay macno ka mid ah macaanidii xuruufta. Shabaha saddexaad waxa weeye aliftiqaar, baahida, si uu macno kuu tuso, lidalaalati cala almacna. Iftiqaar yani xarafku wuxuu u baahan yahay keyrki, xaraf gaar isuma taagi karo. Waayo xaraf tacriifkiisaaba wuxuu yahay kelimatun dalan calaa macnan fii gayriha. Marka mar kasta maxay u baahan tahay? Hayr. Ismigii marka hadduu keyrka u baahdo, asna muxuu noqonayaa? Xaraf mid shabahay oo ka shabahay xaggee? Xagga iftiqaarka iyo baahida. Maxaa noqonaya marka ismigaasi? Ismabni. Sida asmaa mawsuulaat, mawsuulka, oo mawsuulka tacriifkiisa waxaa inoogu imaan doonaba inuu yahay maftaqara ilaa silatin wacaa'id, waa wixii u baahan sila iyo caa'id. Kan saddexaad waxa, kan afraada ugu dambeeya waxa weeye shabahu iyaahu fi listicmaal, xagga isticmaalka inuu ka shabaho. Xagga isticmaalka inuu ka shabaho waxaa laga wadaa xagga isticmaalka. Xaraf waa lagu camal, wuu camal falaa, laakiin laguma camal falo. Xarafee waa camal falaa, laakiin ma lagu camal falaa? Laguma camal falo. Ismiguna asal wuxuu leeyahay in lagu camal falo. Ismina maxaa asal u ah? In lagu camal falo. Ismigii marka hadduu yimaado sida xarafkii isagoo camal falayo oo aan lagu camal falayn, maxaan odhanaynaa? Ismigaasi wuxuu shabahay xaraf buu shabahay. Xageebuu ka shabahay? Xagga isticmaalka. Xaraf waxaa loo dejiyey inuu camal falo oo aan lagu camal falin. Ismina wuxuu asal u leeyahay in lagu camal falo oo uusan camal falin. Ismigii marka hadduu u yimaado sida xarafkii isagoo camal falayo aan lagu camal falayn, muxuu noqonayaa? Muxuu shabahay? Xageebuu ka shabahay? Isticmaalka ayuu ka shabahay. Marka waad mahadsantihiin. Shabahu marka waa afartaa: shabahun wadciyun, shabahun macnawiyun, shabahun iftiqaariyun, shabahun isticmaaliyun. Afartaa ayaad hadda inoo haynaysaan insha Allahu tacaala. Halkaasuuna inoo joogayaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.